Taxadaro dantooda u fiijigo u duuban xaqaanu nahay. Annagu dagaliyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibta dawiya nabadle isku raac, dawiya nabadle isku raac. Annagu dagaliyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibtahay dawiya nabadle isku raac, dawiya nabad isku raac, dawiya nabadle isku raac, dawiya nabad isku raac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaa kasoo hadlayaa Shamis Qardajeex oo joogta dalka Canada. Waxaan la hadlayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, dhammaanba inta wanaagga jecel ee damiirka leh, walow reer Somalilandba damiir wada leeyihiin. Gebigiinba waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku waara. Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, oon ku hambalyeynayo labadii doorasho uu kala qaaday. Waan ku hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Tii oo reer Somaliland ba dhammaan wada hambaliyeeyeen oon aada iyo aada ugu faraxsannahay, waa ayo waa badbaadada dalka. Madaxweynaha Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa siduu u badbaadshay dalka Somaliland, kii oo ah aabbihii soo halgamay ee guddoomiyihii SNMta, welina sidii u garab joogo uu dadkiisa iyo shicibkiisaba u ilaalinayo dowladdiisa. Waxaanse la yaabay guddoomiyaha Ciro iyo guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Muuse Biixi, saddexdaa ayuu gacanta u gashay, uu yidhi ka soo taliya saami qaybsiga. Intay la maqnaayeen nimankaa dhan ee sugaya tartan inay galaan ayaa dhinna u saari waayey. Dabeedna madaxweynihii iyo dib ugu soo celiyeen, adduunkana laga fiirsanayey oo tiifiyadoo dhan fiirsanayeen. Markaa markay soo celiyeen ayay weliba raaciyeen, wax alla waxaad madaxweyne soo guddoomiso, haddii aanu nahay xusbiyada qaranka waanu kugu raacsannahay, waanan kugu garab taagannahay. Okay, sidii ba u dhacday. Xusbigii Kulmiye iyo xusbigii UCID kamay hadal. Guddoomiyaha baarlamaankuna isagaaba ansixiyey. Bal haddaba mar ma laba shamiis ayay xidhaan xusbiga Wadani. Haddii guddoomiyahowgu ansixiyey, ay afkoogana ka soo baxday saddexda guddoomiye, waanu ku raacsannahay wuxuu soo saaray madaxweynuhu, maxaa keenay maxkamad baanu geynaynaayo kuma raacsanin? Shicibkii Somalilandna warkay banaanbaxa iyo hambalyada ay samaynayaan dibad iyo gudaba inay yidhaahdaan annagu maxkamad baanu keenaynaa. Waarba guddoomiyihiinni baaba baarlamaanka fadhiya, guddoomiyihiinni baaba ansixiyey, waa maxay shuushudu? Waar waxaan idin weydiiyey, ka daaya maxkamadan aad wareeriseen, eed kalba wax maalaya calaya u geynaysaan, eed mashquuliseen ummadda ha kala wado oo waxyaabo ka badan oo ka dhibaato badan baa waddanka ka socda ha qabtaan. Ka daaya dad ciyaalkan aad dabakhiseen aad leedihiin maantana waanu ishaysanaa. Ma waxaad u xiisooteen maxkamad in idinkuna aad tagtaan? Waar ha ducaysanina, maxkamadda ku ducaysanina, anigay maxkamadna wareerisay haddii aanu nahay cude. Laakiin waxaan aad u geyseenba waa wax aan meel maraynin, waxaan maskaxda geli karna weeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Wadani, inaga daaya. Shicib iyo dowlad iyo cid kastaa waa ku garab taagan tahay in la kala qaado labada doorasho. Idinku waxaad doonaysaan garan mayno. Waxaa kaloo aan kala hadlayaa madaxweynaha Gurguurte Xasan Xoolo. Wuxuu yidhi badda Iyo dekadda Berbera annagoo ogeyn lama bixin karo, annagoo ogeyn lagama hadli karo. War yaa gurguurta? Waraaway baddii Soomaaliya? Waraaway NFD? Waryaahe, dhibaatooyinkaad Soomaali u geysatay yaa annagana miyaad noo soo jeesatay? War annagu waxaanu nahay dad tashaday, annagu waanu isku tirinaa, afkaanu ka hadalnaa, afkaanu iskaga jawaabnaa, kaagii qaloocan waanu la dirinaa. Idin adiga afkiibaa juuqa gabay, afkiibaa juuqa gabay. Soomaaliya cidna ma canaanato, cidna lama hadasho, dumarkiina ma jawaabaan, raggiina ma jawaabaan, waxay ka hadlaan baa wax ma yaalan meesha, waayo wax weyn baa ka dhex socda meesha. Adigoo kaaray lagugu hooyo, aqalkaaga lagugu geeyo, kaarana lagaaga soo qaado, noloshaada inta badanna aad dibadda ku qaadato. War miyaad maanta Somaliland afka usoo kala qaaday, adiga iyo kuwa kula joogay huurada leh ee Somaliland baan kasoo jeednaa leh, iyagoo dalkoodii shalay madaafiic lala dhacay oo ilaa gasiira dadkoogii lagu gowracay, nimanka ku hoos fadhiya ee hinguriga ku hoos fadhiya ee mushahare iyo calyalaqas dhowranaya, nacala idigu yaal ka jeeda afka dalka Somaliland. War haddaad sidaa doonto, dacwad baanu furi, maxkamadaanu dacwadu furi, oonu ku weydiin halkaad geysay baddii Soomaaliya, ood weliba haddana adiina Cabdirashiid haddana madaxweyne u tartamaysaan ood leedihiin idinkoo badihii iibiyey oo maanta NFD halkii u dhexaysay xuduudkii deer laga bera laga dhisayo ayaad annaga afka noo soo taagtay. Ceebaha kalaad samaysay adigoo dadkii baadiyihii sidaa rasaas loola dhacayo oo diyaarada rushaynayaan ayaad intaa duushay kabihii kuukuuyada aad u soo sujuudday. Annagu Ilahay baana sujuudnaa, kaba kuukuuyo ma sujuudno. Af noolna wuu hadlaa inow ciyaa baa layidhi. Dhibaatada kale samaysay waa baddii, waa kuukuuya u soo sujuudday kabahoogii. Haddana intaad jaadkii xidhay iyaguu soo duulay madaxweyne Kenya wuu kuu yimiday, qol buu kula galay. Waxaa tidhi okay, ama feefarabaan ama adkaysi dambe lahaw, adigoon tamar bala inoo la xukumo iyo afkaaga wasaqayso tidi jaad baan xidhay, waad u sii daysay. Haddana waxaad samaysay hablihii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed eed horeba ugu keenteen askarta aidiska wadale wada qurunka u keenteen ee ku kufsanayay meelaha ku kufsanayay, iyaad haddana tirahdeen kaaleya u niikiya oo ugu niikiya halkaa banaanka hortooda, nig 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 nig, oo kalba nimankii kukuyadii barida qabanayeen. Waar nikiskaas waxa idibaabiyey nikiska hadda maad ka saartaan meesha. Sheekhyadii heesaha nacayina malaha kuma jirto ninkisku waxyaaba xaaraanta ah. Waxaa kaloo samaysay oo maanta ceeb iyo magac xumo magaca Soomaaliyeed inaanu tirtirno aanu qarka u saarannahay, aanu saarnayna, aan tirtirnayna, waxa weeyi hablo Soomaaliyeed oo 17 jir ilaa 28 jir ayaad waddanka Sacuudiga oo la yaqaano oo siduu yahay la ogyahay iyaad hablaheennii sharafta lahaa ee dhaqanka lahaa ee qiimaha lahaa aad u dirtay oo tidhi halkaasi kolla carruurta idiin hayaan kolla isticmaala. War waa la yaqaanaa Sacuudi Carabiya. Bal waxaad dhibaato samaynayso, anu ina sheekhu odhan maayo, ina sheekh matiida, ina balaayaa tahay, jin baa kugu hoos cararay hooyada maanta ku dhalisay. Bal ninka waxaasoo dhibaato ah iyo waxaasoo haddana tii oo lagu laayey dad Soomaaliyeed Kililka Shanaad oo meydkii yaallo ayuu duulay, uu soo ciyaaray dhaanto oo xaggana meydkii laga aasaya, xaggana uu dhaanto ka ciyaarayay. Uu markuu soo noqday nimankii mujaahidiinta ahaa ee dalkooga usoo halgamayey ee raamaha yeeshay ee qalbigoogu madoobaaday ee intaasoo sannadood soo halgamayey, nimankii qiimaha lahaa ee xoreynta Soomaali Galbeed ayuu caayay. Wuxuu yidhi daaya nimankaasi waa dad tashaday, waa dad qurux leh, annaga tayadoon taaglaanahay lama taataaban karo.
War waxaad Itoobiyana ugu ogolaatay gobolkayagii ka tirsanaa dhinaca waqooyiga uu naga haysteen Axmaaruhu aada uga hadlayso, NFD iyo badda la qaadanayana aad uga hadli laadahay. Waar maxaad nooga siin ma adigaa leh? Midda labaad, Somaliland oo doorashadoodu one man one vote oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, quruxdeeda iyo sharafteeda la ogyahay, ayaa adigoo afar oday oo 50 odayoo min 10,000 qaatay farta kuu taagayaan oo qol yaroo naqan lagugu taagaya farta, iyaad ummadda kuyuga gelaysa ee quruxda leh ee kala haysa ee footaynaysa aad afka usoo dhigatay. War adduunyadani waa aakhir zaban, aakhir zaban weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunyadani inay kabaheedii qaadatay. Waa ayba waxaasaaba hadlaya. Doorashada waanu la ogaani, dekada Berberana ma bixin kara, waanu bixin annagaa leh. Waxaan doonaan ka yeeli tasayla talow haya meel kasta annagaa leh. Ilaahay baa badna siiyey. Annaga cadownimo soo farageliyo, cadownimo soo ataago. Ilaahay baanu anagu kaashanay, Ilaahay baanu naqaanaa. Hargeysa iyo Berbere iyo Buuramana nikas lagama ciyaaro. Dabada la lulayo sidii adhiga la ruxayo. Adhigu markay orgoodaan bay xaliyay dabada ruxaan. Dabada xun la ruxayo waxa idin rogay ee ilaa xeebtii Liida maanta u degay kalba qarax iyo dhiig uga dhacayo. Waar joojiya, xaaraan weeyaane dabada la ruxayo id hablihiina baridooda daawanaysaan intay weliba mara ku xidhaan. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland cambaareeya, idinkuna kala jeesta, u diyaargarooba. Dhegihiinu ha taagnaadaan, maskaxdiinu ha taagnaato, idinkoo gacma is haysta doorashadiina qabsada, ta dambana qabsada, heel iyo hooba. Wax alla waxa dibadda jooga, waxa gudaha jooga, maalqabayaasha Somaliland waxaan u sheegayaa inaynu labada doorashaba inaan inagu qabsano. Deeq Allaa bixiya, deeq bixiyayaasha, deeq Allaa bixiya. Hadday dejinayaan oo lacag la siiyo iyo balaayo la siiyo, ay dejin lahayd Soomaaliya, dejin lahayd oy dhiigoodii iyo muruqoodii iyo inimadoodii iyo hubkoodiiba ku siiyeen oy ku kala baabiiyeen, oo Soomaali ka dhalanayaana uu kukuuyo yahay, oo ciyaalkii Soomaaliyeed badda ku dhammaatay oy rajo la-aan noqdeen, oo waxaa dawarsanaya dariiqa Xamar intay yaroo naqan oodeen, inta yaroo dhiseen ay ku wareejiyeen Amisom, yidhahaan kaarkaalayo na daawaday, waanu degnay. Waxaad degteenna ma jirto. Maantuunbaa dabkii sii gasheen way idinkaasi. Bal misqaara darad, bal ijaadkaa yaree naqan eed laba cisho joojisay ayay inay kuu baahan tahay kuukuuyo kugu timid Xamar gudaheeda. Ummaddii diinta lahayd ee muslimka ahaydna ay kaa ciidi kari weyday, ood xitaa odhan kari weyday waar ciiddii muslimka weeyaan, waa ma ciidayadii Carafo, waar ha ciidaan dadku nadaaya maad odhanne. Ummaddii baa tira ha ciidina, ha tukanina, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waar waxyaabaha laydigu rogayo, ha ciidin baad tidhahdeen oo ciiddii baad kusoo biirsiisay, wuu gaalo keentay waddankii. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa Ismaaciil Cumar Geelle, sharaf leh, qiimo leh, yidhi waranka idiga tukado oon ciido oon dadkayga reer Jabuuti la ciido, idiima imanayo. Ood doonaysaan ciiddii Carafo inaad dembi gelisaan ood Xamar keentaan, uu ka taliyo dhibaatada lagu sameynayo Soomaaliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Ismaaciilla waan ugu mahadnaqayaa shida sharaf sare iyo geestuu iska taagay, uu dadkiisii la ciiday, uu xaaskiisii la ciiday, kii oo sharaf iyo qiimaba leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadweynaha reer Somaliland: Ilaah baa deeq bixiya, Ilaah baa deeq bixiya, Ilaah baa deeq bixiya. Deeqdii Allaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Calankayga tawxiid baa ku yaala, Ilaahay baanu hoos joognaa. Annagu gacan gaal iyo gacan dadweyne nama hoorsan mayno. Kuwii ku noolaa ee isku baabiinayey ee 10-ka madaxweyne samaystay ee u kala dhuundhuumanayay Etoobiya iyo Kenya iyo maalin kastaba, annagu raggayagu maaha. Annagu Faysal Cali Waraabe Iyo inta iyadana isku jeedjeedee saryanaysa ayaa na isyata oo dhexdayada farasku ha badiyo iyo usha lagu jiida. Ya waxaan arkay dad leh Shamis baa Faysal Cali cayday. Faysal Cali Waraabe waa habarwadaagay, waa inadeerkay, waa guddoomiyahaygii aan jeclaa. Haddaan idhaa inaabti ha caytamin oon anugu la diriri waayo, yaa kale la diriraya? Waar Muusena waa inadeerkay, waar Jamaalle waa inaabtigay, waar anigaa inamadeeda la kala hadlaya, anaa kii aflagaadoodaba u jawaabaya. Businesskiina maaha. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, raalli ahaw, dadka adiguna ku aflagaadootay raaligeli. Inagu meele kala tegi mayno, Somaliland baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, isku xusbi baynu nahay, UCID baynu nahay. Laakiin reer UCID waxaanu sheegayaa sheeko qosla oo Faysal Cali Waraabe iyo calanka UCID ku saabsan. Calanka UCID bal u fiirsada, wan beri weyn oo qurux badan oo si fiican loo koriyey oo hooyo caana badana dhashay oo baridu halkaa joogtaa saaran, miisaanna wuu saaran yahay, miisaankiibuu dhexda u saaran yahay. Miisaankuna waa maxkamadaha. Magaca in Cali Waraabana de waa Waraabe, markaa waraabiya wan intay isku jiraan. Marka intaa aad wankaasi saaran yahay, dildalan yahay, ina Cali Waraabana wankaa bardihiisubuu ku cararayaa oo waa magaca Waraabo la yidhaahdo, magac bilaash ma baxo. Markaa calankaa haddaad ka bedeshaan wankaa deldelan, ina Cali Waraabe waxaa laga yaabaa inuu iska dayn doono, laakiin intuu wankaasi saaran yahay miisaankaasi, maxkamadna waynu ku jiri, waynu is eryan. Faysalo wankaunbuu kasoo dhex qaaday, isleeya kasoo dhex qabo calanka dhexdiisa. War ma wankaa unbaad siin soo cid kale? Ma wankaa quruxda badan baa gacantaada ka bixi? Ma wankaa unbaa kaa tegi? Markaasi bal tashada oo waxaan idin leeyahay, wankan berida weyn lee saaran bal ha laga dhex qaado. Waa Waraabe iyo wan, waraabow maalin wacan. Markaa waxaan idhi Somaliland, waxaan idiga codsanayaa, mara way fara badatay miisaankaa iyo wankaa dusha ka saaran ee daldalan 12 sannadood, bal dhulka u dhaadhiciya oo ka dejiya oo bal calan kale aynu anjos ciyaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamayaa dhammaanba dadweynaha Somaliland, waan salaamayaa guddoomiyahayga Faysal, waan salaamayaa madaxweynahayga mustaqbalka Jamaal Cali Xuseen, waan salaamayaa dhammaanba intii reer UCID ee niyad jabtay. Waxaan leeyahay welcome, soo noqda, kaalaya, wankana ka saara meesha. Ina Cali Waraab wan buu eryanayaa, inaga inama eryanayo. Markaa waxaan yidhi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu dimuqraadi dhabaho xumaha ka taxadaro, dantooda u fiijigo, uduuban xaqaanu nahay. Annagu dagaliyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibta dawiya nabadle isku raac, dawiya nabadle isku raac. Annagu dagaliyo colaad marnaba kuma diirsano, daryeel bay quruxdu tahay. Iyadaa dugriibtahay dawiya nabadle isku raac, dawiya nabad isku raac, dawiya nabadle isku raac, dawiya nabad isku raac.